Inta uu hadlo in leeg baa loo soo diraya. Waa kashifaynaa maalinkeeda. Waxaan ognahay rag mas-uuliyiina oo lacag lagu soo siiyey, magac dil sameeya, biil ku qaata, oo dowlado kale lacag ay soo siiyeen. Waxa ayaan daraa in nin xildhibaana uu la soo istaago maalin dhaweyto wasiiro iyo madaxdii dalka inuu ceebeeyo oo yidhaahdo dhulka waxaa lagu kala gadanaya, gorgortan baa ka socda madaxtooyadii, wasiiradii waxay rabaan bay gadanayaan, madaxdii dalku saasay samaynayaan. In nin xildhibaanihi arrintaas la soo istaago oo magac xumayn dalka uu sidaas ula soo istaago. In la ismucaarado waa la yaqaan, in wax qaldan oo xukuumadda iyo dowladdu wato, dowladdan dee waaba aaminsan tahay, maba ka mid ahanba, afka ha lays qabto cidna dhihi mayso. Wixii sixida platformisna waa leeyihiin, waana la sheegi karaa qofka muwaadinka, laakiin in sidaas cad loogu soo dhiirado waa ayaan darro weyn iyo garaad yari weyn ayaan ku tilmaami karnaa inay arrintaasi ahayd. Xildhibaankaasna in tacbiirku uu ka qaldamay. Kuwa kaleoo yidhaahda ciidamadii baa soo jabay, ciidamada dhufaysyada ku jira oo shabaabkii 10 shabaab oo wada socoto guuraysa Xarardheere iska dhiibta weygii lasoo dhaafay. Yaa qasbay? Ma waxaa qasbay pressureka lagu hayo ciidankiiyo dul fadhiya, weerar maalin kasta ku socda. Way adkaysan waayeen, waa isu soo dhiibeen. Meel kastoo furin kastana saas isaga dhiibayaan. Nin baa soo istaagaya mas-uulah dalkan wax ka raba oo leh ciidankii waa jabeen. Waa ayaan darro kale iyaduna. Marka waxaa moodaysaa wixii aan sheegaynaba inaysan noo cabirnayn. Dalkanna waxaan ognahay rag mas-uuliyiina oo lacag lagu soo siiyey oo dowlado kale lacag ay soo siiyeen, oon haynaa factiskooda iyo xaqiiqdooda, oo maaragtay magac dil sameeya, biil ku qaata, magac dilkana qaad sameeya, biilna ku qaata. Waan ognahay taas, waana la ogyahay, waynays yaqaanaan dadkaas. Dadkaas inay dadka soo hor istaagaan ma ahayn, oo weliba Soomaali inay waxu sheegaan ayagoo la ogyahay dowlad kale lacag inta soo siisay. Markaas saas leenahayn, aniga dadka ku leebal gareeya dadka maihi, laakiin xaqiiqo lahayo weeye in inta wax la soo siiyo, biil bil kasta u soo dhaco ah, meeqaad sheegtay, meeqaad dowladda iyo dadka ceebaysa, meeqaad dad wada socday kala firdhis, meeqaad doorashada hor istaagtay, doorashada dalka u socdo meeqaad hor istaagtay. Inta uu hadlo in leeg baa loo soo diraya. Waa kashifaynaa maalinkeeda. Hadday xishoon waayaan bannaankaa la soo dhigayaa, waana la kashifayaa. Annagu waxaan u joognaa brandingka. Anigu weligay waa mucaarad waa ahaan jira, waxna waa sheegi jir. Dowladda 100 mowqif oo dowladdan ka horreysay, intaasoo mowqif oo ay qaateen oo dalka ka qaateen oo garab istaagay baa jira. Intaasoo shuruuc oo ay keeneen golaha baarlamaanka oo sharciga batrool ka mid ah oo aan hor kacnay oo niri dalka horumarkiisaa ku jire ha laga horwareega, kii doorashooyinkaa ka mid ah, horey ha loogu socdo, dalku qof iyo cod ha noqdo. Waxaa ka mid ahaa dowladaha Khaliijka markii go'aamada la qaatay oo dowladdeennu ay maaragtay mowqif ayiday, mowqifkii maana dhihin waa kala aragti duwantiine, mowqifkii baan la qaadanay, ku difaacnay. Waa inay kala socnaadaan marka waxyaalaha xukunka lagu kala ridanayo iyo dalka sumcadilkiisa inay kala socnaadaan. Dalkan waa la wada leeyahay, berri baa kursi u socotaa, laakiin waxaan ognahay qaarkood inay kursi u socone, loona sheegay dowladaha ay u shaqaynayaan, ay u sheegeen kursi ku geyn mayno, laakiin intaanan ku ogolnaa, sandureertadaanaan ku ogolnaa, qaado kursiga hebel iyo hebel baan u wadnaa. Marka arrintaas runtii dee annagu waxaan u joognaa dalkan brandingkiisa inaan dhisno, brandingkiisa qofkii dilayana waa ka celinaynaa.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.